Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala waa barakaatu. Daawadayaal, waa Boolimoog Media aad uga barateen inuu halkan idinka soo gudbiyo wararka iyo warbixinada iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee dunida markaa ka dhaca. Waxaanu haddaba idiin soo gudbinaynaa qarax aada u xoogan ayaa waxa uu ka dhacay dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, kaasoo ruxay dhammaanba magaalada Bayruut. Bayruut shucuubta ku nool ayaa waxa ay ku waabariisteen qarax aad iyo aada u xoogan, kaasoo dhammaanba gilgilay amaba dhulka dhigay dhammaan wixii guryo ku xeernaa dekedda iyo dekedii laf ahaanteedaba. Qaraxan oo uu dhaliyey waxyaaba kiimikada ah oo tanan oo lagu keydiyey haamo ku yaalay dekedda ayaa waxa ay si lama filaana mar qura u qarxeen, iyaga oo sameeyey qaraxyo isxigxiga, kuwaasoo sababay inay dhammaanba dekedii ay lahayd magaalada Bayruut ay dhulka dhigaan iyo in ka badan 300,000 oo qof oo ka qaxay guryahoodii kadib markii ay dhammaanba guryihii burbureen. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay amaba ay dadka ku nooli magaalada Bayruut ay sheegeen inuu u dhigmay qaraxyadii Nagasaki iyo Hiroshima. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Dayib ayaa waxa uu amray in lasoo qabto dadkii falka foosha xun geystay, una tacsiyadeeyey dadkii dhintay. Waxaa kale oo hinjabsaday gobernatooraha ama maayarka magaalada Bayruut Marwaan Cabdul kadib mar uu warbixin siinayay warbaahin local ah oo wareysatay, waxaana uu yidhi: "Waa musiibo, waxaanu ku baaqaynaa," ayuu yidhi, "in gacanta lagu soo dhigo," ayuu yidhi, "dadkii waxaa ka dambeeyey." Haddaba qaraxan oo ahaa mid aada u lixaad weyn ayaa waxaa laga maqlay amaba laga dareemay dhammaan magaalada Bayruut inta ay ku fadhido, isaga oo dhulka dhigay dhammaanba dekedii iyo dhismayaal boqolaal iyo boqolaal ka koobnaa oo ku xeernaa dekedda. Waxaa kale uu qaraxaanu baabi'iyey oo amaba uu gunta ka jaray dekedii ay lahayd magaaladaasi Bayruut. Haddaba qaraxan ayaa waxa ay dowladdu, ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynuhuba shirar ay gaargaar u qabteen beesha caalamka kaga codsadeen in lala soo gaaro gargaar degdeg ah. Ilaa iyo haddeer waxaa u diray gargaar caafimaad dalka Qatar, iyadoo la filaya in dhammaan caalamku ay u diraan gurmad isugu jira dawooyin iyo qalab iyo weliba waxyaabaha dib u dhiska ah, maadaama ay Bayruut la daalaadhaceysay hoos u dhac dhaqaale. Ayaa tan waxa ay sii kordhinaysaa baali in dhaqaalaha dalkaasi uu hoos galo, aanaba kasoo kaban karin sanado fara badan. Dhismaha dekedda iyo dhismayaashii ku xirnaa ayaa waxaa la saadaaliyey in sanado fara badan ay iyaduna qaadan doonto dib u dhiskoodii. Si kastaba ha ahaatee, shucuubta ku dhaqan dalka Lubnaan guud ahaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, ayaa waxa ay u tahay maalin murugo leh. Shantii isbitaal ee ugu waaweynaa ee ku yaala magaalada Bayruut ayaa iyaguna waxaa buux dhaafiyey dhaawac, iyagoo ilaa haddana aan lahayn meel la dhigo ayaa la leeyahay dhaawacyo fara badan oo soo baxaya. Dhismayaal fara badan oo dumay ayaa waxaa la sheegayaa inay weli dad ku hoos jiraan. Qolyaha xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu mar ay goobta booqdeen haraadiga meesha waxa ay sheegeen inay tahay musiibo qaran, tan oo ay ku tilmaameen in dalka uu galo muddo baroor diiq ah 2 asbuuc iyo in ka badan. Madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Michel Aoun ayaa isaguna waxa uu yidhi waa in cadaaladda si degdega loo keenaa, dhammaana lasoo xiraa, ayuu yidhi, maamulkii dekedda iyo shirkadihii sida gaarka ahaa u lahaa. Isbitaaladii magaalada Bayruut ayaa buuxdhaaf awgii dadkii meel la dhigo la la'yahay. Qolyihii mucaaradka oo kolonyo baabuura wata ayaa waxa ay dul wareegayaan amaba ay dhex marayaan haraadigii ka haray dekedii magaalada Bayruut ee burburtay. Hase yeeshee waxaa ilaaya haddeer aan gacanta lagu dhigin baa leeyahay sifada amaba aan la shaacin sifada saxda ah ee ka dambeysay qaraxan, walow lagu soo ekeeyey un inay ahaayeen waxyaabo kiimika ah oo lagu keydiyay halkaa oo sanado badan yaala, iyaga oo aanan laga taxadirin loona sameyn waxyaabaha.
Tempereesharka lagu cabiro amaba loola socdo heerkulka digriiga waxyaabahaasi, walow hadeer ay magaalada ka bilaabatay nadaafad ay qolyaha dowladda hoose nadiifinayaan haraadigii amaba qashinkii ka dhashay burburkii muraayadaha guryaha iyo dhagaxaha, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in tan aanay ku filaan doonin bilaha soo socda in lagu nadiifiyo, ay qaadan doonto sannado in dibna loo dhiso dalka Lubnaan. Waxaa ka qayb galaya daadgureynta dadka dhaawaca iyo nadiifinta magaalada ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Waa Boolimoog Media, tan iyo kulan.